Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mid ka mid a barnaamijyada caafimaadka ee ay sii deysto shirkadda Unique Healing Approach Limited, oo loo soo gaabiyo UHA, UHA, ama dadka qaar ay u akhriyaan UHA. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan si kooban ugaga hadlo, haddii Ilaha idmo, ama aan ku bixiyo jawaabta su-aal aada usoo noqnoqota oo dadku isweydiiyaan, annagana na weydiiyaan, mararka qaarna shaki iyo tuhunba ku abuurta oo dadka maskaxdooda ka guuxda. Su-aashaasi waxa weeye, sidaad ogtihiinba, waxaanu leenahay barnaamijyo sida kanoo kale wiig walba kasoo gala TV-yada qaarkood. Barnaamijyadaasi dabcan waxay galaan social mediaha oo YouTube-ka iyo Facebooka ka mid yahay. Waxay keentaa in dad badani arkaan oo dhegeystaan oo daawadaan. Xayeysiimaha iyo barnaamijyada aanu leenahay waxaa had iyo jeer ku badan claim wax la dhahdo ama sheegasho inaan wax ka qabanno, oo weliba khaasatan dhakhtar ahaan ama Doctor Cabdirasaaq ahaan aan aqoon u leeyahay, islamarkaana inagoo Ilahay la kaashanayna aan daweyno cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin cudurrada haragga, cudurrada dheefshiidka ku dhaca ee ay ka mid yahay gastritiska waxaan la idhahdo ama gastriga, cudurrada babaasiirta, cudurrada lafaha iyo isgoysyada, cudurrada muruqyada, cudurrada hormoneska iyo fertilityga wixii ku shaqo leh, cudurrada ukumaha iyo spermka ama unuga dhalmada ee ragga, cudurrada ilma soo dilanka iyo ciladaha noocaasa, cudurrada burooyinka iyo maalaha, ama ha ahaadaan kuwa ka soo baxa hunguriga, kuwa maskaxda iyo madaxa ka soo baxa, kuwa ka soo baxa jidhka intiisa kale sida kelyaha iyo caloosha lafteeda, ha ahaadaan burooyinka fibroidska la dhahdo ee dumarka u khaaska ah ee kasoo baxa makaanka iyo tuubooyinka, ha ahaadaan blockageka ama xanibaada iyo xidhniinka ku yimaada dhuumaha dhalmada ee qofka dumarka ah. Cudurro badan ayaanu sheeganaa in aan wax ka qabanno, weliba khaasatan aan aqoon hufan oo ku filan u leeyahay, dad badanna Ilaahay nagu guuleeyo. Sheegashadaasi waxa weeye waxay keentay confusion wax la dhahdo ama tashuush ayay ku abuurtay dadka qaarkii. Sida aad dee ka wada warqabtaan, dadka Ilaahay subxaana watacaala umuu samaynin dherer iyo joog isku mid ah ama laxaad iyo quwad isku mid ah, umanuu samaynin maskax iyo garaad isku mid ah. Sidaa darteed dadka qaar waxaa laga yaabaa mar horeba inay fahmeen nuxurka iyo mucda had iyo jeer aqoontaydu ku salaysan tahay iyo sheegashadayadu. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ku hanfariiraan oo ay shaki iyo cudurba ka qaadaan ama isweydiiyaan oo ay ka daadegi weydo dhakhtarada kale halka ay kaga soo takhasusaan cudurro iyo calaamado gaara ama jidhka qaybo iyo waaxyo gaara ama xubno gaara, in dee dhakhtar uu sheegto cudurro aada u kala fogfog oo jidhka qaybo kala fogfog ama kala duwan laga daweeyo, oo uu waxaba yidhaahdo waa naqaana, waan ku wanaagsanahay. Waxay dad badani u arkeen inay tahay sheegasho daacaddeedu yar tahay ama ma garanaysaa aan run laga sheegin. Taasaan markaa barnaamijkan ugu iftiiminayaa bulshada wixii aan hore u maqal iyo waxa hore u maqlay ee tashuushku kaga jiro ama confusionka iyo ma garanaysaa fahmi waagu kaga jiro ayaan barnaamijkan ugu talagalay inaan ku iftiimiyo, haddii Ilaha idmo. Waayahay, horta marka ugu horeysa, ma jirtaa inaanu nidhaahno cudurro badan oo kala duwan oo magacyadaa iyo meelaha aan ka soo hadlay ee xubnaha iyo waaxyaha jidhka ama sistamyada jidhka ku dhaca inaan daweyno shirkad ahaan, khaas ahaana Doctor Cabdirasaaq ahaan aan aqoon buuxda u leeyahay waxa keenaya iyo waxa sababaya iyo waxa daweyn karaya iyo sida ugu fiican ay ku daweysmayaan, inaan si cad oo hubaala Ilaahay subxaana watacaala noo baray? Sheegashadaasi ma jirtaa mise ma jirto? Su-aashiina koowaad waa taa. Jawaabteeduna 100% jawaabtu waa haa, way jirtaa, waana sheegasho dhab ah. Waxay dadku been abuurayaan maaha. Annagaa nidhi oo khaasatan anaa sheegtay oo ku garanaysaa celceliyey inuu dhammaan cudurrada aynu soo sheegnay Aan aqoon buuxda u leenahay, Ilaahayna baray, dadaal iyo, ma garanaysaa, juhdi badan aan gelinay, xaqiiqadeedii gunteeda soo taabanay, aqoon badanna aanu lehnay, dawooyinkoodana ama daweyntoodana aanay maanta sidanu aaminsana cidina kaga wanaagsanayn. Taana waxaa caddayn u ah guulaha faraha badan ee aanu ka gaadhno. Waayahay, taas markaa horta ma jirtaadi? Waa haa, way jirtaa. Sidee bay ku timi markaa haddii dhakhaatiirta dunidu dhaqankooda iyo caadada lagu yaqaano ay tahay inuu nin dhakhtar waliba qeyb jirka ka mid ah, sida matalan waxa la idhahdo excretory systemka ama habka qashinsaarka oo ah keliyaha, kaadihaysta, xididada ductiska ah ama dhuumaha yaryar ee kaadihaysta ka soo qaada kaadida, ama sorry, keliyaha ka soo qaada kaadida ee kaadihaysta keena, iyo urethraha oo kaadihaystii kasii qaada ama kasoo qaada kaadida ilaa uu dabadda usoo saaro. Systemka la yidhahdo excretory systemka dhakhaatiirta qaar baa kusoo takhasusa. Systemka la yidhahdo digestive systemka ama gastrointestinal tractka dhakhaatiir baa kusoo takhasusta. Integumentary-ga waxa la yidhaahdo ama dermatologyga maadadan la yidhahdo dad baa ku dhakhaatiir baa kusoo takhasusta oo ah haragga daweyntiisa. Dadka qaar ba immunologyga waxa la yidhahdo kusoo takhasusa, cudurrada loo yaqaano immune systemka ku dhaca ee laysku yidhahdo autoimmune diseaseska, oo nin badan ka hadlay oo 140 cudur ah. Dadka qaar ayaa kusoo takhasusa waxaa la yidhaahdo skeletal systemka ama lafaha, marka lafi dhaadheeraa iyo iskoosyada kusoo takhasusa. Dad dhakhaatiirta qaar baa dumarka iyo gynecologyga khaas ahaan ciladahooda kusoo takhasusa. Qaar baa carruurta kusoo takhasusa. Waayahay, maxaa naga duway annaga? Su-aasha waxa weeye, ma waaliba, ma miyir qabaa, ma dhabbaa, ma beenba? Nidaamkan kaba duwan wixii duniduba isku daweynaysay iyo sidii wax u baranaysay ee aanu la nimi. Su-aalaha taxan ee meesha yaalla waxa weeye, ma wax genuine ah oo daacadaba, ma wax waxtar leh oo sayniskii iyo xaqiiqadii iyo runtii salka ku hayaba, mise waa wax khiyaaliyo waaliya? Ma wax bini aadmiga manfac u leh oo dhibaatooyin iyo aqoon darooyin hore u jiray iyo khaladaado medical scienceska galay, ma cilmi cusub iyo ikhtiraacyo dhab ah oo la caddayn karayo oo dariiqii saxa ahaa maraya oo aynu soo kordhinayba, mise waali iyo kadeed kale iyo dhibaato kale ayaa bulshada iyo shicibka aanu ula nimi? Su-aalahaas oo dhan baa meesha yaalla. Ciddii garaad la Ilaahay caqli siiyey ku filani ama si fiican u dabagashay, na dhegaysatay, na baadhay consistencyga claimka ama sheegashada aanu sheeganaynaa sida isu haysato ee aan khaladba ku jirin, ee aan isdhaaf iyo iska hor imaad lahayn, ee ilaa maalintanu bilowna ilaa yoomka maanta ay dariiq qura haysato, dadkii intaa garaadkoodu qaban karaya uu qabanaya. Dadkaan xog hayn ee markiiba ku degdegay inay judgment waxa la dhahdo ama go-aan qaadasho sameeyaan ama comment iyo dee araah ay ka bixiyaan wixii aanay fahmin ama dee fahamkoodaba hooseeya ay ka daadegi weydo caddayn kastoo la hor keeno, kuwaasina iyana dee waa bini aadmi jiro, xuquuqdooda ay leeyihiin, su-aalaha inay isweydiiyaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Kow, sababta ama sababaha keenay inaanu sidaa u hadalno saddex qodob ama sababood baan isugu soo ururinaya. Waa qodobka koowaade, marka horeba waxaan soo xaqiijinay oo si dhab ah u soo xaqiijinay in jidhka in la qaybqaybiyo oo waaxyo iyo xubno iyo systemyo inta loo qaybiyo, qof waliba qayb yar kusoo takhasuso ama dhakhtar waliba, waxay feker aada iyo aada u khaldan. In badanna waan ka hadlay. Tusaalaan ku siinayaa, marka imanka haragga la daweynayo, 40 cudur ugu yaraan ama cudurku sheeg oo magacyo kala duwan leh oo intooda badan calaamadahoodu kala duwan yihiin oo kala soocan yihiin ayaa haragga oo keliya ku dhaca, haragga bini aadmiga, oo ay ka mid tahay dee baraski, oo ay ka mid tahay cambaarti, oo ay ka mid tahay wax kaloo isaguba baraska iyo cambaarta udhexeeyo la yidhaahdo psoriasis, oo ay ka mid tahay, waa badan yihiin, pimpleska ama waxaa la yidhahda finanka yaryar, Boiliska waxaa la dhahda kasoo baxyada lama soo koobi karo. Discolorationka kale qawadku ka mid yahay. Cudurrada 40-ka ah ee haragga ku dhaca iyo wixii kale soo raaca, takhasus gaara loo sameeyo, dermatology maado la yidhaahdo ama field iyo firqo sayniska ka mid ah ama medical scienceska ka mid ah oo la yidhahdo dermatology ayay bartaan dhakhaatiirta qaarkood. Dabeedna dhakhtar u khaas ah oo takhasus ku ah maqaarka ayaa loo yaqaanaa. Dhakhtarkaasi wuxuu maraa dariiq khaldan. Marka horena sidaan sheegay, in maqaarka la yidhaha gaar baanu u baranaynaa oo cilmi gaara laga dhigo oo dhakhtarkaa la barayo maqaarku aanu ku xisaabtamin jidhka intiisa kale, waxay medical science khalad weyn oo laga galay weye medical science-ka. Sababtuna waxa weeye, dee haraggani wuxuu si toosa ugu xidhan yahay dhammaan systemyada kale. Wuxuu ku xidhan yahay blood circulatory systemka, dhiigga iyo nafaqada soo gaadhaysa, oxygeenta iyo biyaha dhiigga la socotuu noloshiisuba ku xidhan tahay. Wuxuu si toosa ugu xidhan yahay respiratory systemka iyo habka neefsiga. Haddaan dhiiggaasi oxygen keenin, haraguma noolaanayo, oxygen la-aan ma sii jirayo. Wuxuu ku xidhan yahay digestive systemka. Dhiiggaasi haddaanu nafaqo ka soo qaadin dheefshiidka oo caloosha iyo mindhiciradiiya, haragga wax loo keenaaba ma jirayaanoo unugyadiisu way iska dhimanayaan. Horena waxaan u sheegnay dhammaan cudurrada ku dhacaaba gudaha ayay ka imanayaan, wixii aan dhaawac ahayn. Fakirkaa markaa gaar ugu takhasuska ah ee dermatologyga laan laydhaa inta la sameeyey, dhakhaatiir kusoo takhasustay la sameeyey, ee intaa kariimka dusha laga marinayo, dhakhaatiirtii dariiqaa la mariyey waxay noqdeen useless. Xaqiiqada markaad ka hadasho, wixii dhaawaca mooyaane qof useless macnaheedu waxa weeye cay iyo aflagaado kale midna maaha. Macnaheedu waxa weeye waa qof aan dadkii manfac u lahayn. Qofkii oo cambaar leh oo finan furuurc oo fara badan wejigiisii qabsadeen ayaa hadduu doono 10 sannadood ku wareegaya dhakhaatiirta haragga u khaaska ah. Intaana dawo iyo kariim bay marinayaan, intaa dadaal bay wadaan, waaba daacad, laakiin dee dariiqa la mariyey, sida wax loo baray ayaa khaldan. Dabeedna guuldaray keentay. Tii dheefshiidku ama qolada gastrointestinal tractka kusoo takhasusta, mindhicirada ilaa caloosha ilaa afka ilaa dhuunta ilaa malawadka halka ugu dambeysa, kuwaasna waa sidaas oo kale. Dheefshiidku ama habdhiskan dheefshiidku si toosa habdhismeedyada kale ayuu ugu xidhan yahay, nervous systemka ku xidhan yahay oo aanu shaqaynba. Haddaynu moodeyno inay calooshu si toosa u cuntada u burburiso, saxaradu si toosa isaga baxdo, si toosana loo kontaroolo, waxaasoo control iyo shaqo ah waxa sameynaya maaha muruqyada caloosha keliya, nervous systemka ka mid a, dhiig wareeggaa ka mid a, sidoo kale respiratory systemkii neefsigaa ka mid a. Haddii systemka caloosha ama dheefshiidka loo yaqaano ee caloosha ugu weyn tahay, haddii systemka kale ee keliyaha iyo kaadi sifayntu hadduu qaribmo, ma shaqaynayo. Haddii jidhka iska dhaaf wax kale, skeletal systemka laga saaro oo hilib sooca lasoo dhigo, qofkana lafahaba laga guro, wax shaqaynaya ma jiraan. Cad meel iska yaallo qofku noqonaya. Ilaahay baan idinku dhashay, caqligiina isticmaala, maskaxdiina fura. Waxaan idiin keenay waa cilmi ka sarreeya cilmiga maanta jira. Waxaan idiin keenay waxa weeye sayniskii dhabta ahaa ee cudurrada lagu daweyn lahaa oo xaqiiqo ah. Habdhismeedyada saa isugu xidhan, qayb yaroo walba in dadka qaar la baro oo meel la fadhiisto oo yidhaahdo halkaasaan daweynayaa, waa waxa keenay inaan cudur keliya oo dunida yaalla maanta meelnaba lagu daweynin oo lagu tirtirin oo aan lagu suulin, waa waxa keenay wey. Sidaa darteed horta marka horeba takhasuska in lagu soo takhasuso xubnaha qaar iyo habdhismeedyada qaar ayaa khalad ahayd. Markaad adigu leedahay sidee bay u dhici kartaa, wixii maanta jiray baad ku xisaabtamaysaa iyo sidii maskaxdaada loo soo program gareeyey ay usoo kortay oo la yaab ma lihid, laakiin waad khaldan tahay oo aqoonta iyo xogtaasaa kaa maqan. Ko waxaanu sheegnay markaa saddex sababood. Qodob horta markaa waa kaa. Sideedaba in jidhka gaar loogu soo takhasuso ayaa khalad ahayd, because jirku waa interlinked, waxa lagu yidhahdo Englishka waa completely connected, wuu isku wada xidhan yahay.
Mana kala maarmo, mana kala shaqayn karo. Oo imika haddaynu idhahno habdhismeedka dhiig wareegga keligii meel hala dhigo ha shaqeeyo, dee ma shaqaynayo. Isaga laftiisa oxygenta ku xidhan ka imanaysa samabada, isaga laftiisa nafaqada ka imanaysa caloosha ku xidhan, isaga laftiisa ayaa dhaqdhaqaaqa muruqyada ku xidhan. Oo haddii la dhaqdhaqaajin waayo dhiiggu tuurayaaba slow buu noqdaa. Haddii dheefshiidku xumaado oo wasakh iyo cudur midhan sameeyo, waxa weeyaan habdhismeedka wadnaha iyo dhiigga iyo xididada ka koobani si fiican uma shaqaynayo. Marka mar haddaan system gaarahoo keligii kuwa kale ka maarmayaaba jirin, keligii maxaad u baranaysaa ee aad kuwii kale ku xidhnaa aad u baran laadahay? Waa fakir iyo macluumaad khaldan oo medical science la geliyey wey. Tiibaa markaa madaxeenii qabsatay. Markaa qofka Ilaahay baro ee dadaal fara badan iyo juhdi uu geliyey iyo idanka Ilaahay ku yimi cilmigiisu, ee halkuu medical science u dhintay ama cilmigii laynaga duway ee dhabta ahaa qofka la yimaada, dhagahabay faraa gelinayaan dadka qaarkood, waaba yaabayaan. Waxay odhanayaan maanta tuugii ugu weynaa, beenaalihii ugu weynaa maanta inuu hor yimi bay odhanayaan. Mana aha sidaa. Waxaa laga yaabaa shimbirkii koobaad inuu ku yahay, qofkii ugu tacliim badnaa inuu yahay, haddana waa ka. Marka su-aasha halkaa markaan kaga imaado qeybta koowaad, sababta labaad ee muujinaysa in aanu ku saxsannahay oo markaan leeyahay intaasoo cudur baanu wax ka qaban karnaa ama Ilaahayna baray aanay been ahayn oo khiyaamo ahayn oo khiyaali iyo riyo aanu iska riyoonayna ahaynay dhab xaqiiqa a tahay. Sababta labaad waxa weeye, hore waxaan in badan ugu celceliyey, war waxaan 300 ee cudur laga dhigay ee mid walba magaca gaara la siiyey ee koox walba ama markaad sii qaybqaybiso group walba sabab gaara la yidhi way keentaa. Kuwa la yidhaha jirkaa isburburinaya, waynu sheegna, waa 140 cudur ugu yaraan. Kuwa la yidhi waxa keenta virus hebla, kuwa la yidhi waxa keena, ma garanaysaa, jiirkaa keena, kuwa la yidhi kanaacadaa keenta, kuwa la yidhi waxa keenta waxaan la yidhaahdo goryaankaa keena. Waxa aad cudurrada kala duwan moodeysaan, waxaan yidhi waa calaamado, waa complaints, waa wax qofku ka cabanayo, waa signs and symptoms, waa calaamado, maaha cudur dhab ah. Ma aha cudurkii dhabta ahaa ee waxaasoo calaamada aba wada sameeyey waa mid keliya ayaan hore idinku yidhi. Marka macnaheedu waxa weeye, fikirka halkaa markaa ka soo qaadanaysa adigu sideeba cudurro badan oo kala duwan ugu soo takhasusay, taasaaba khaldan. Oo cudurro kala duwan baan ahayne waa calaamado oo maado keliya ayaa ka dhaxaysa oo sababta. Macnaheedu markaa waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, maadada haragga cudurrada ku dhaca sababaysa jidhka markan ka daweeyey maado qura tahay, dhammaan 40kii cudur ee haragga ku dhici jiray dariiqii ugu wanaagsanaa iyo dawadii ugu badnayd iyo daweyntii ugu saxsanayd ayaan hayaa, oo markaa waan aqaanaa, waanan daweyn karaa, Ilah baa i baray subxaana wa tacaala. Ko haddaba sababta cudurradaa maqaarka dhalisay hadday haddana noqoto sababta, hadda waa iyadii oo keliya, hadday noqoto sababta digestive systemkana cudurrada gelinaysa, mar labaad iyadii markaan daweeyo waxaan daweynaya cudurrada caloosha iyo mindhicirada. Taasna dee waan ku saxsanahay, oo markaana takhasus gaaraba igamay baahnayne, maadadii haragga cuduradeeda keenaysay ayuunbaa ilan cuduradan dheefshiidkana keenaysay, tii un baan jirka ka daweynayaado taana waan ku saxsanahay. Isla maadada ayaa lafaha seedihii isu hayay, jointska ama curuuqaha iyo isgoysyada, iyadaa seedihii dabcisay, iyadaa nuxurkii iyo nafaqadii lafaha adkeynaysay vitaminiska iyo mineraliska lahayd iyadaa ka shubtay, oo laftii laf xorshash ah oo aad muddo inay daldaloosho oo khafiifa iyadaa ka dhigtay. Markan ka saaro maadada noocaasa ee iyadoo haraggii cudurka gelinaysa oo dheefshiidkii gaas iyo midhicir xanuun iyo calool xanuun ku samaynaysa, haddana lafihiina macdanta ka guraysa ee khafiifinaysa, seedihii adkeynayay isgoysyada iyo neerfayaashiina cudurka gelinaysa, dabeedna curuqa xanuun iyo lafa xanuun imanayaan, maadadii waxaaba ka dambeysay markaan jirka ka daweeyo, dee lafa xanuunkiina waan ka adkahay markaa.
Oo iyana cidigagama wanaagsana. Hadday isla maadadaa tahay ta hormoonada khalkhalinaysa ee spermka iyo unugyada ragga iyo dumarkaba daciifinaysa, oo marka jidhka laga daweeyo unugyo nadiif ah oo xoog oo active imanayaan oo buuxa, ama dhuumo xidhmay ay furmayaan marka maadadaa jidhka ka daweeyo, dee taana cidigagama wanaagsana. Waayo anigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i baray causative agentkii dhabta ahaa ee waxna ka imanayeen. Marka sababta saddexaadna dee taasumabaad ka helaysaa. Cuduradan oo dhan maaha cuduree, waa calaamado maado qura keenaysa. Takhasus markaa anigu waxaan ku ahay maaha cudurro badan oo kala duwan maaha, waa sidii khaldanayd ee dunida loogu faafiyey, waa sidii khaldanayd eed ugu soo kortay inay waxaan cudurro kala duwan yihiin, laakiin maaha, waa calaamado maado quraa sababto la cause B. Cause B daas anigu takhasus ku ahay. Markaa waxaan ku takhasusay waa maado qura. Sidee baan cudurro badan oo kala duwan u daweynayaa? Cudurro kala duwanba maaha. Jidhkeenana sida ugu fiican u daweysmaa holistic healing waxa la dhaha wey, waa in jidhka oo dhan oo gudo iyo dabadba leh oo dhammaan xubnihiisii isku wada socdaan oo waxyihiisii wada socdaan oo habdhismeedyada mar shaqa laga wada bilaabo, jidhka holistically waa in loo daweeyaa. Taanu anagu markaa takhasus ku nahay waa taa. Markaan markaa sheegayno ama sheeganayno inaan cuduradii haragga iyo kuwii midhicirada iyo caloosha iyo kuwii lafaha iyo kuwii sidan waxaasoo dhanba inaan khibrad u leenahay, Ilaahayna dawadeeda iyo aqoonteedaba noo soo dhiibay, kelmad beeni kuma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala markhaati buu ka yahay. Waxaad samaynaysaa markaa adiga cilmigii hore ee khaldanaa ee dunidan lagu qabsaday, haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad qof shiciba tahay iyo haddaad qof kale oo buka tahay, waxa weeyaan ka soo fuqo, ka soo fuqoo sidii koob la buuxsaday oo rag hore nooga horreeyeen oo meelaan wax kaga shubnaba la'nahay ha noqonin oo maskaxdaadu yay noqonine, ka soo fuq. Cilmiga dhabta ahi waa sida aan uga hadlayno jidhkeenna iyo cuduradana sida ugu fiican ay u daweysmaan waa nidaamka holistiga ah ee jidhkao dhan laga wada shaqaynayo ee weliba muddada ku filan laga shaqaynayo. Taas ayuunbaana guul lagu gaadhaa iyo idanka Ilaahay iyo qofkoo dabcan dadaal badan la yimaada oo talooyinka iyo tilmaamaha aanu siinayno si mug iyo miisaanle u raaca ayuunbaa guul lagu gaadhaa. Waxaan aaminsanahay inaan su-aasha jawaab ku filan ka bixiyey. Intaas ayaan barnaamij kusoo gebagabeynaya, waan idin salaamayaa. Sida caadiga ahna qof kasta oo buka ama cidi ka bugto waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega qofka ha siiyo. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.